Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan idin wadaa hair butter oo timaha ka saaraya qaleelka, sidoo kale isku laabashada timaha. Timahaaga haddii ay yihiin kuwa damage fara badan soo gaaray xag kiimikada, tintaada mar walba ay qoyeenin, qaleel fara badan ay tahay, intaba kaa caawinayo. Waa hair butter timahaaga nafaqeyn dhammaystiran kuu siinayo, sidoo kale isku dheelitiraya dhammaan vitaminiska. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walba aa jeceshaan ugu wac qaybta commentiga si oo uga faa'iidaysto muuqaalkan quruxda badan. Maanta hair butterka waxaa ka sameynaya moringa hair butter. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Moringa wuxuu ka qayb qaadanaya timaha inuu ka saaro qaleelka, sidoo kale uga maaranto waxyaabaha kiimikada ah sida jilicsada, colorka, brotiinka, keratinka iyo waxyaabaha damage gareeya timaha. Sidoo kale waxaa isticmaali kara rag iyo dumar butterkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ka qayb qaadanaya soo celinta timaha, sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya tintaada vitaminiskeeda inuu isku dheelitiro, aada uga maaranto waxyaabaha kiimikaalka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka isticmaalaya 4 qaandaa ka isticmaalaya butterkan. Inaba caadi ma aha. Xarunteena ka heli kartaan. Xarunta waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Lambarka nagala soo xiriiri kartaan furuwa 4412285. Kusoo dhawaada gacmo furan. Haddana waxaa ku darsaday hal qaando oo malab saafi ah. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa 4 qaando oo caanaha ku daraya. Caanaha wuu adag yahay, caano booro, caano xoolaad, wixii aa haystid aa isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hair butterkan timahaaga hadaa u joogtaysid, adigaa la cajabi doono. Markaa marisid maalinta koowaad aan iiga soo ducin doontaa, insha Allah. Haddana waxaa ku darsanayaa waa saliidda serumka oo Rayaan, sadka Rayaanna ku jirta. Waxay ka qayb qaadataa soo celinta timaha, timaha inay salka hoose ka quudiso, ay ka qoyso, qaleelka ay ka saarto. Sidoo kale tinta meelo barbanaan haddii aa leedahana inay kusoo celiso, intaba way ka qayb qaadataa. Had si fiican aa isku dhex gelinayaa ilaa cream oo iga noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka waxaa rajeynaya ilaa intaa inaa soo gaartay, like noo dhahday, aa sii share garaysay, aa la wadaagta asxaabtaada kale. Haddana waxaa soo qaatay geedka gacanta doolshada lagu qaso, si fiican iskugu Qasa, isku dhex gelinaya caanaha iyo butterka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan tintaada haddii aa marisid, maalinta koowaad ay iga soo duceyn doontaa, insha Allah. Timahaaga qaleel haddii ay yihiin timo isku laabto, sidoo kale damage fara badan, mar walba tintaada ay taagtaagan tahay, isticmaal hair butterkan, aada kuu caawin doonaa. Mar walba ay isticmaashida timahaaga waa la cajabi doontaa, shininka aa ku aragteed. Before ciid gabadhaada timaha u bixi, adiga baxso, si aa u heshiin adiga gabadhaadaba tima aada u qurux badan. Mar walbana xarunteena waxaa ka heli kartaan product diyaarsan aada oga maarmaysaan wax walbo timaha damage gareeyo, timahaagana dib kugu soo celinaya. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya bixinta timahaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hair butterkan timahaaga u joogtay, rag iyo dumar way isticmaali karaan, ilmahana waa loo marin karaa. Hair butterkan aada uga qayb qaadanaya soo celinta timaha, soo nooleynta, nafaqeynta, isku dheelitirka intaba. Maanta kugu dambeyso timo qaleel ah, timo isku laabta iyo timo damage leh oo mar walba soo taagtaagan, saliid walba aa marisid, intaba uu ka qayb qaadanaya inuu kaa caawiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Butterkii markaa isdhexgeliyay sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, cajiibka ah, inaba caadi maaha. Tintaadaa marinaysaa, waxaa ku joogaysaa 2 saacadood. Danna waxaa iskaga dhaqaysaa shampoo, kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa conditioner. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tintaada markaa kasoo dhaqdid, aa qalajisid kadib, tintaada siday noqoto adigaa la cajabi doono, insha Allah. Muuqaalkan qof walba aa jeceshahay la share garay, ugu wac qaybta commentiga. Muuqaalka like hadaa noo dhihin, like noo dheh. Haddii aa follow nasoo dhihin, nasoo follow garay. Aadaa umahadsan tahay sida quruxda badan aa mar walba noogu xiran tahay, aa muuqaaladeena u daawataan, aa noo dhiirigelisaan. Waa idinkaga mahad celinayaa, asxaabteeda quruxda badan. Maalmaha waa mashquulay, insha Allah iisoo duceeya inaad dib usoo laabto anigoo caafimaad qabo, insha Allah. Adinkana dhammaantiina waxaa rajeynaya muuqaalka inaad ka faa'iidaysateen. Before ciid bixinta timaha gabdhaha intaba waa niisoo wadaa, insha Allah. Muuqaalka like saarta, la socda pageka haddii aad naga daawato TikToka, sidoo kale YouTube-ka ama Facebook pageka, meeshii aad naga daawataba. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.